Ayaa qaaday tillaabo ay ka naxaan madaxda maamulka Somaliland iyo weliba Cabdi Ciise Cajuuni. Haddaba dhowaan ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland ayaa si bareera waxa ay u burburiyeen dhismo fanaanada Safiya Tusmo ay qarash badani ku bixisay, islamarkaana ay ugu talagashay in ay dhisato guri iyadu ay leedahay, laakiin ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland ay si bareer ah u burburiyeen. Ciidamadaasi ayaa waxaa la sheegay inuu soo adeegsaday Cabdi Ciise Cajuuni. Cabdi Ciise Cajuuni iyo Safiya Tusmona hore waxa uga dhexeeyay xurguf adaga. Haddaba tillaabada ay qaaday fanaanada Safiya Tusmo ayaa ahaa in ay xiratay dhar ay ku sawirantahay calanka buluga ee Soomaaliga, taasoo dadka badankay aada uga naxeena. Haddaba Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Somaliland, ayaa si aada uga naxay, wax laga xumaadana ku tilmaamay in fanaanada Safiya Tusmo ay xirato dhar ay ku sawiran tahay calanka buluga ee Soomaaliga. Haddaba saaxiibayaal, hore Safiya Tusmo way u hanjabtay, waxayna sheegtay inay qaadi doonto tillaabo markaasi ay kaga aarsanayso Muuse Biixi Cabdi iyo xulafadiisa markaasi isku fikirka ah, si bareer ahna u burburi dhismo iyadoo ay dhisanaysay. Haddaba Safiya Tusmo goor sii horreys waxa ay sheegtay qof aan shantaada kaa rabin inuusan sharciga kaa reebeynin, waxayna ballan iyo axdi ku martay inay aarsan doonto ayna soo ceshan doonto qarashaadka uga baxay guriga markaasi ay dhisanaysa, laakiin ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland ay si bareera u burburiyeen. Haddaba fanaanada Safiya Tusmo waxa ay diyaarsatay ciidan markaasi ay ugu talagashay in ay isaga difaacdo Cabdi Ciise Cajuuni iyo weliba hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyadoona sheegtay in ciidamadaasi ay hubeysay ayna ugu talagashay sidii markaasi isaga difaaci lahayd Muuse Biixi Cabdi, ciidamada had iyo jeer uu soo diro iyo weliba Cabdi Ciise Cajuuni oo had iyo jeer markaasi isticmaalaya awoodda madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Cabdi Ciise Cajuuni ayaa aada uga masiirsan arooskii fanaanada Safiya Tusmo ee gelgelay deegaanada Jigjiga oo weliba aada loo hadalhayo, inkastoo Cabdi Ciise Cajuuni dadka qaarkii ay tilmaameen inuu weli u hamuun qabo fanaanada Safiya Tusmo, laakiin iyadoo ay danaysatay. Safiya Tusmo ayaa la arkayay iyadoo weliba ay wadata dharka calanka buluga Soomaaliga, laakiin dadka badankii aada uga naxeen, waxa ayna la yaabeen geesinimada fanaanada Safiya Tusmo iyo sida markaasi ay ugu ammaan helayso madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo had iyo jeer loogu bartay inuu xabsiga dhigo dadka markaasi ee soo gashta dharka ay ku sawiran tahay calanka buluga ee Soomaaliga. Safiya Tusmo waxa ay hore u sheegtay in ay diyaar u tahay dagaal ka dhana Muuse Biixi Cabdi iyo weliba Cabdi Ciise Cajuuni, oo weliba ay sheegtay inay isaga dhici doonto ayna diyaar u tahay tillaabooyinka markaasi ay qaadayso sidii ay kaga aarsan lahayd waxyaabihii qaldanaa oo ay ku sameeyeen iyo weliba qarashaadka ay ka khasaariyeen. Safiya Tusmo waxa ay degan tahay dalka Mareykanka, halkaasi oo ay ku sugan yihiin caruurteeda iyo weliba ehelo kaloo markaasi iyada ay isleeyihiin, laakiin Somaliland waxay u joogtay sidii markaasi ay mashaariic iyo dhismo kaleba ay ka sameyn lahayd, maadaama lagu xasuusto inay ka mid tahay fanaaniinta farakutiriska ah xagga qarashaadka marka la fiiriyana haysta. Hadda laakiin waxa ay sheegtaba in ay tahay tillaabo markaasi ay kaga aarsanayso Muuse Biixi Cabdi, laakiin warar kale ayaa sheegaya in ay qarka u saaran tahay inay ka baaqsato showgii lagu ballansanaa inay Jarmal ka tagto, maadaama hadda ay diyaar u tahayba dagaal ka dhana Muuse Biixi Cabdi.